Beesha caalamka markaan warkeeda waa cad yahay. Fariintii ugu dambeysay ayay u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu qaadan waayo fariintan, Xasan Sheekh si toosa ayay gacantiisa uga baxaysaa Soomaaliya, weliba ma sii xukumaya, mana laga yeelayo. Sidoo kale Xasan Sheekh keliya maha, mucaaradka xitaa fariina loo diray. Muxuu yahay warka ka soo baxay beesha caalamka ee sida tooska ugu socdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisa? Waxaan ku hayaa xog iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xalane si ba'an loogu bahdilay, lagu dhex garaacay, lagu ihaanaystay, weliba loola dhaqmay qaab aan wanaagsanayn ayaa beesha caalamku warkan ay soo saartay. Muqdishona waxaa laga helay meydka qof jirkiisu isbedelay islamarkaana gogo-ay. Waa la soo saaray. Degmadee mashaqadan ka dhacday? Yaa ka dambeeyey? Ilaa ay haddase laamaha ammaanku ay usoo qabteen? Warbixinaan ku hayaa. Ra-isul Wasaare Xamse laftirkiisa ugu hadlay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu weerar afka ah ku qaaday. Dabcan mudaxileedkaada haddii uu dhammaado, xitaa dadkii dad kugu dhowaa ma ku ixtiraamayaan. Waana maanta beesha caalamka iyo Xamse waxay ugu dhegan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaasoo idil ayaan kuusoo gudbinayaa. Haylaawe inaad like saarto muuqaalka, sidoo kale channelka subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya culayska ugu badan beesha caalamka ka wajahaya, fariin kama dambeysa ayayna u dirtay dowladda iyo mucaaradka sidii loo furi lahaa wadahadal siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka si xal loogu helo ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Sida aan xogta ku ogaanay, wakiilla ka socda beesha caalamka ayaa fariimo culus gaarsiiyey madaxtooyada Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, kuwaas oo ku saabsan diyaargarowga wadahadalada la filayo inay ka qabsoomaan toddobaadyada ugu horeeya bisha Luulyo oo fooda inagu soo haysa. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ku dheggan haddii ay qaadan waayaan awaamiirtan UN, xaaladda Soomaaliya waxay u muuqanaysaa in dib loogu celiyo chapter 7, islamarkaana Soomaaliya ay noqoto kumeel gaar. Wax sanado ka hor laga soo gudbay in dib loogu laabto ayaa qarka loo saaran yahay baa layidhi. Dadaaladan dhexdhexaadinta ah ayaa la sheegay inay diiradda saarayaan sidii miiska wadahadalka lagu keeni lahaa dowladda iyo mucaaradka, xilli ay sii kordhayaan walaacyada la xiriira khilaafaadka siyaasadeed iyo muranka ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka dalka. Wararka ayaa tilmaamaya in dhinacyada lagu dhexdhexaadinayo ama dhinacyada dhexdhexaadinta loogu jiro wadahadalkan ay aqbaleen, si gaara Golaha Mustaqbalka oo ay matalayaan dowlad goboleedyada qaar. Horeyba u aqbaleena la yidhi oo warqaddu way aqbaleen, laakiin Xasan Sheekh ayaa ah ninka weli ka cagajiidaya. Warqadan waxaa ku qoran in Xasan Sheekh uu yahay madaxweyne hore, islamarkaana talada uu dhexda soo dhigo, xukuumadda ku wareejiyo, doorashada xukuumaddu mas-uul ka noqoto. Xasan Sheekh marka midda uu diidan yahay oo uu ka dhimanayo oo xitaa Xalana haddii la geeyo u dagaalamayo waa middaa baa la yidhi. Sida ilaa wareedada qaar ay sheegayaan, beesha caalamka ayaa madaxtooyada Soomaaliya u caddaysay in dowladda ay xor u tahay inay la kulanto ama wadahadal la yeelato siyaasiyiin kale oo ay markaasi doonayso, hase yeeshee wadahadallada rasmiga ah ee lagu raadinayo xal siyaasadeed ay si gaara u dhexmari doonaan dowladda federaalk iyo Golaha Mustaqbalka. Xasan Sheekh waxaad ogtihiin in koox mucaarad oo yarar uu isku aadiyey oo mucaaradkii hore ka soo go'ay oo uu leeyahay mar walba waxaan la kulmay mucaaradka, uu sawir la galaya. Beesha caalamku marka shaxda way fahantay. Waxay si cad u tiri mucaaradka aada la hadlaysaa waa inay noqdaan xubnaha Golaha Mustaqbalka ee la aqoonsanya. Waa Saciid Deni, waa Axmed Madoobe, waa Sheekh Shariif, waa Ra-isul Wasaare Khayre iyo ragga. Ma jiri doonto baa la yidhi mucaarad Maxamed Mursal iyo rag kale ee matalaan oo aad dhahayso mucaarad baan la kulmay oo madaxtooyada kugu imaanayo kulligood hunguri raadis. Ma jiri doonto. UN-ku markaan shaxda way fahmeen baa la yidhi. Qorshahan ayaa lagu doonayaa in lagu soo afjaro ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhashay dhammaadka muddaxileedka hay-adaha dowladda iyo khilaafaadka la xiriira hanaanka doorashooyinka waddanka. Sidoo kale wararka la helayo ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu qeyb ka noqon doono wadahadalladan, inkastoo uusan si rasmiya uga mid ahayn siyaasiyiinta ku bahoobay Golaha Mustaqbalka. Waa budo gaar u tuman, waa mucaarad gaara Farmaajo oo miisaankiisa leh, waxaana UN-ku ama Qaramada Midoobey a caddaysay in Farmaajo khasab ay tahay in wadahadalladan uu ka qayb galo. Farmaajo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u dhaliilayay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo dhowr jeer la soo muuqday qaar ka mida hogaanada mucaaradka, xilli uu markaasi muddo ku dhaqmayey mucaarad gooni u socda oo ka madax bannaan isbahaysiyada mucaaradka ah. Maadaama muddo uu ahaa budo gaar u tuman, Markan ugu dambeyn waa soo wada baxaa la yidhi ninkan, wuxuuna la kulmayaa madaxda markaasi dowladda, isaga oo keligii mucaarada oo aan golaha mustaqbalka ka socan. Waxaa muuqanaysa marka in mucaaradka iyo dowladduba ay tahay qasab inay aqbalaan warkan beesha caalamka, maadaama UN-ku uu yahay waxa keliya ee talada Soomaaliya xilligan loo daba fadhiisto, madaxda Soomaalida una ay yihiin waxa keliya ay ka baqaan. Iyagu isma ixtiraamaan, isma qadariyaan, isma dhegaystaan. Waxa ay ka baqaan keliya waa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee fadhigeedu yahay Xalane. Beesha caalamka marka warkeedan kol horeba wuu gaaray madaxtooyada, way ka cagajiidaysaa, mucaaradkuna way aqbaleen, wayna ogol yihiin wixii ka soo baxa UN-ka, sababtoo ah waxay ogyihiin in extension ama muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Maxamuud aysan la dhacsanayn xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay Muqdisho. James Swan iyo xubno kale uu ku jiro safiirka Maraykanka, midka Turkiga, kan markaasi Midowga Yurub iyo xubno kale oo caana ayaa ka mid a wadahadalladan lagu dhexdhexaadinayo 70 jirada Soomaalida ah ee uu sarqada kursiga madax maray. Wiilal 40 jira oo caddaan oo reer galbeeda ayaa u kala dabqaadaya niman garku iyo madaxuba caddaaday oo da-ah, laakiin aan wax garasho iyo damiir ah midna ku dhex jirin, sida shacabka qaar ay qabaan.
Marka koowaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta kala gedisan ee meeshaan jooga, xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada heer dowlad goboleed, maamulada degmooyinka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka, culummadeenna sharafta leh iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa runtii inaan aad iyo aad idinkugu mahad celiyo. Shaqadan waa shaqo runtii Ilaahayna ammaanay, ajarna looga helayo ummaddan in islaaxooda laga shaqeeyo, colaadda dhexdoodana qolo waliba wixii ay ka geysan karto oo dadkan walaalaha ee ehelka ee wada dhashay la iskugu soo dhoweynayo, dhiigga daadanayana lagu joojinayo, inaad runtii muddhig u tihiin maanta u joogtiin, runtii aad iyo aad aad ugu ammaanan tihiin. Waxaa la yidhaha colaad wiilaa ku dhintay wiil kuma dhashaa la yidhahda. Una malay maayo hadda dhulkan bannaan oo intiisa badan wax deganba aan la arag in hadda wiil 20 jira maalin kasta meydkiisa god loo sii wado, asagana runtii naftiisa u halligay, aakhirana waxaan wanaagsanayn ayuu ku mutaysanaya. Dad kaloo ehel iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaalahana waa iskugu sii baabi'inayaanoo waddadii isagu ou falay ayaa kuwa badani ku baxayaan. Waa tii xadiidka nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ou ahaa: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Rasuulka waa la weydiiyaa, rasuulallah, midkii la dila waaba garanay, midka wax dilay muxuu naar ku galaahay weydiiyeen saxaabadu. Wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, isaguna inuu dilow raba midka kaleo walaalkiisa saaxiibka la'ah dhiiggiisa inuu bannaysto, isagu uu aakhiro uga hormara ayuu raba. Boqolaal wiilo leh ayaa meeshaan aad aragteen oo hadda maanta wax yaalla aan la arag ayaa runtii naftooda ku maqanta. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu dembi dhaafo, kuwa dambana raadkoodii inaysan qaadinaan Ilaahay uga rajaynaynaa insha Allah, ugana baryaynaa. Dadkan dad eheloo wada dhashay waa 11 sana aniga xildhibaan ah, afarta kursi oo beesha sida ay ku leeyihiin Galmudug oo golaha shacabka, kursiga shaneeya oo horta magac sada sita ayuu ahaa kursiga aan ku fadhiyey, kursiga Bahayna Xasana loo yaqaan. Jihooyinka marka cidda qaraabada loo kala tiltilmaamo, kuwan waxaa la yidhahdaa kursiga Bahayna Xasana, kursiga waqooyi horta lama yidhahdo. Meeshay ka timid dhallinyadaasuna waa hooyadiina dhashay, Faadumo Xasan Gaal Shire. Hadda maanta haddaan abtirsado waxaan ka tegaa horta 12 oday. Kuwo badanoo adinka idin ka midana waxaa suuragala inay shan iyo lix ay ka tagaan. Qaraabanimadu marka inay waxgasho laisku xiriiriyo ayaa rasuulka naga salawatullahi wasalaamu caleyh nafar. Waa tii xadiidka nabiga ou ahaa: qofkii raba inuu Ilaahay risqiga u waasiciyo, cimri dheerna ou helo, qaraabadiisa xiriir.
Waa midda horta nagula baahan yahay inaan qaraabada ku xidhiirino, inaan ugu turno, inaan ku ixtiraamno. Waalidkana ducaa laga rabaa. Oo waa tii sidoo kale xadiidka Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh laga wariyey, saddexda duco oo mustajaabada ah oo la soo celin waa ducada musaafirka iyo ducada qofka madluumka ah iyo ducada waalidka. Waalidka marka ducaa laga rabaa wiilashiisa, isaga ruuxiisa inuu u duceeyo. Waxaa la idinka rabaa marka qaraaboy, wixii dhici lahaa hadda waa dhaceen. Hadda ka hor gabar laba wiil oo dhaawac ah isbitaal Digfeer ku haysa, anoo niman saraakiil askar howlgal deegaano ka mid a Shabeellada Hoose looga xoreynaya kooxahan khawaarijta ku soo dhaawacmaya, waxaan ugu tagay isbitaal Digfeer. Laba wiilaa marka laba sariirood dhinacyada u kala yaallaan, ayadana kursigaa dhexda u yaal. Marka markaan ka soo dhammaaday waxaa lagu yidhi gabadha reer Balanbal waa ku leexda. Marka bal ii waranaa eriyo, waxay igu tiri labadan wiilo ayagu isdileen ayaan kula jiraa, igu tiri isbitaalka. Isdileen markii lagu yidhaahdo hal qofna oo wada hayo dumara, waxa koowaadoo kugu soo dhacaa labadan qof ma torrey isku dileen, ma feeray isku dileen, ma wax kale isku dhufteen waa. Markaas waxaan idhi say isku dileen, laba furimood ay ka soo kala jeedeen igu tiri, oo midba dhinac ayuu ka soo jeeday. Waxa mid waliba ku yaallana waa xabadihii furintii uu ka soo jeeday ee kan kale uga hor imaanaya. Maxay ku yihiin aan ku iri? Midna anuu ila dhashay tiri, midna anaa dhalay. Waa wili abtigiis. Yaa haya? Ayadiyaa haysa oo isbitaal kula jirta oo dabiibays oo caanihii biyo siinaysa gabadhaas. Marka walaalkeed iyo wiilkeeda meeshaas ay ku baxeen, labada dhinacba horta ma ka gablanta dadka isdilaayo ehelkaan horta saas. Waxaa nagala rabaa marka jabtarkii hore ayaan dhacaa niman odayaala uga sheekeeyo oo hadda colaaddu 20 jirka iyo 60 jirka hadda kuma koobnee, hoose usii degaan degta. Galabaan meel casirliiqi ay ugu qabata Cali Xasan Tuule la yidhaah. Marka guri yaroo aqal Soomaaliya meel ka dhisan gabar joogtaan inta ku leexanaa, waxaan dhiri biyo weysaana si inaan casir tukanaan rabnaa. Biyihii noo keentay, sallina meelay noo dhigtay. Markaan salaaddii casir iska bixin ayay gabar yar waxay noogu soo dhiibtay shaah oo 4 jira. Waa noo timid marka shaaxii markay noo keentaan waxaan idhi adeer magacaa? Markaas waxay igu tiri heblaayaa la yidhaahda. Aabbaha magaciisaan ku iri. Markaasi saan inta ii fiiriday waxay tiri adeer la iskuma sheego, aan iga dhaqaaqdo. Markii shaax annagii aan cabnay aan cidda u tegey, waa isku sheegay. Marka askaraa dabcan la socotay, waa isku sheegay. Marka waxaan ku iri waa ninkaasaan ah. Way aqootay ayadana isu kay sheegtay. Su'aalaan weydiiyey gabadhan, waxay igu tiri aan ku iri la iskuma sheegaysay wuxuu jiraa. Waxay igu tiri marka deegaankaa deegaan colaadeed waaye, dad socdaa imaanaya, waa la kala aarsanaa, dakanooyinaa ka jira ciyaalka. Marka markay yar yihiina waxaa loo sheegaaha layidhi, loo sheegaahay tiri inaysan sheegin aabbahood iyo meesha ay ka soo jeedaan. Ababintu marka horta xaggee ka imaanay? Soo 4 jirkii maahan waxaa colaadda lagu ababinaya oo la leeyahay reer hebel iska ilaali. 15 sano horta meeshuu ku gaaro qoriga inta qaatay waxa koowaadoo ka shaqaynaa waxay noqonaya horta wixii lagu soo barbaaray. Waxaan rabnaa marka horta guryahanaga inay ka soo bilaabato nabadda, inay ka soo bilaabato dadka dad kugu sokeeya, kor lala sii aado, dariska lala aado. Waa sidai hadda la sheegayo, xaqii darisnimana waa la isku leeyahay oo ab ka dhawaata la yidhaah, tii dhaliyana waaba la isku leeyahay. Waa midda hadda aan 10 oday kala tirsanayn. Waxaan codsanaynaa meeshaan caawa in lagu aaso wixii colaada ee ka jiri jiray degmadan Balanballe insha Allah. Saraakiisha ciidamada waa joogaan. Waxaan rabnaa oo maanta go'aanadanadu ay yihiin waxa koowaadoo horta ka bilaabayna. Hadda ka hor waxaa jira kolleyba heshiis la gaaray saan u malaynaa 2023-kii bishii Maarso, oo ah inaan wax binaa oo damboo deegaanadan laga dhisi kara aysan jirin, hay-adaha amnigana mas-uuliyadda amniga mas-uul ay ka noqdaan. Waad ku heshiideen hadda ka hor, laakiin ma fulino. Kadibaa dhibaatooyin badanna ay dhaceen, dad badanna la laayay. Waxaan rabnaa marka horta inaan meeshii inta u laaban, waxa koowaad oo shaqaahoo la qabanaa horta inay noqotaan rabnaa derbiga meeshaan aan ku soo marno dhisan horta in la dumiyaan rabnaa oo lagu celiyo meeshii binada ahayd oo heshiiska markii la saxiixa ay dhisneed. Taasu qodobka koowaad. Qodobka labaad, afar qofaa meeshaan ku dhimata colaadda hadda u dambaysay oo labada dhinaca. Ayadana waxaan rabnaa mas-uuliyaddeeda inaan annaga idinka qaadno, aanan idinku celinin, annagu aan xallino insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Qodobka saddexaad, Amniga meeshaan waxaa laga bilaaba saacaddan mas-uul ka ah hay-adaha amniga. Talisyadii ciidamada waa joogaan, taliyihii qaybta 21aad waa joogaa, taliyihii booliska waa joogaa, taliyihii nabad sugiddana waa joogaa. Xilligan laga bilaabo qofkii lagu arko qori asagoo ku wata, laga soo bilaabo Ballihawd ilaa Saalax laga tegaayo, mas-uuliyaddiisa sidii shabaabka inay ula dagaalamaan oo qoorta laga goyo horta hay-adaha amniga qaada. Adinkaa naga codsan.